Kulan wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawow musalsalka Qof oo Loonsaday Canshaqa, xalqadii shalay iyo midda maanta oo kale ah 233 iyo weliba 234. Waxaan ka hormaraynaa marka koowaad xalqadda 233. Waxay ka bilaabanaysaa Ashwani oo doodaysay, waxayna la doodaysay qoyskii, gaar ahaan Bafani iyo weliba Ninaad oo ninkeedii ahaa. Ashwani ninkeeda weeye. Waxay lahayd, adigu bax ayaad i leedahay, inaan gurigan ka tagana waa farxadiina labadiina, weliba saddexdiina aan dhaho oo Sonali xitaa aan ku daro. Laakiin waxay jiraan dad gurigan i daryeelaan, i jecel, bixitaankaygana uu dhibayo, dadkaas dartood ayaan u joogaya. Markaasay Baaqi waxay leedahay, adeer Ninaad wuxuu qabaa dhiigkar, fadlan buuqa dhaaf, mar walba waxaad jeceshahay inaad la murantid, isagana waxaa macquul inuu dhiiga ku kaco, sidaa awgeed buuqa naga dhaaf bay dhahaysaa. Ashwani ayay la hadlaysaa. Markaasay Ashwani waxay leedahay, adiga dhexdeena ha soo gelin. Bafani waxay leedahay, Baaqi xitaa way fahamtay oo waxay ka fikiraysaa Firaad aabihiisa caafimaadkiisa, adiga oo markaas uu ninkaada yahayna caafimaadkiisa kama fikiraysid miyaa? Ashwani markaas ayay furka tuuraysaa, qaylo iyo oohin ayay bilaabaysaa. Waxay leedahay, gurigan wax i fahmaya way yar yihiin, cid dhibkayga dareemaysana ma lahan. Shivankii ayaa dejinayso Ashwani. Waxay leedahay, Ashwani, xanaaqa iyo murugada maanta iska dhaaf, sababtoo ah dadkani waxay doonayaan si ay kaaga reebaan xafladiisa ee tartanka aad aadi lahayd. Marka adiga niyaddiisan kaa jabanin, bixitaankaada iyo isku diyaari farxadaada, waxba yaysan ku niyad jabin. Mansi ayaa imaanaysa oo ahayd Samrad hooyadiisii. Markay timaado waxay leedahay, miyaa xad sameynaysaan? Shivani ayaa weydiinaysa, waxay leedahay, ma bixaysid miyaa adigana? Markaasay leedahay, waan baxayaa maadaama say gabadhayda oo kale ay tahay. Baaqi baa weydiinaysa, waxay leedahay, wiilkaada Samrad weli muusan imaanin, nolol iyo geerina meel oo jiro laguma sheego, adigana waxaad diyaar u tahay miyaa farxad iyo reynreyn iyo inaad ka qayb gashid markaasi xaflad? Markaasi Mansi waxay leedahay, waan ogahay wiilkayga inuu maqan yahay ilaa hadda, nolol iyo geerina aan lagu sheegin, laakiin taasi macnaheeda ma ahan inaan xafladaha tegi doonin oon guri lee ku jiraayo. Sayna waa gabadhaydoo kale, xafladeedii tartankay ku cusubtana waan aadaya, cid iga celin kartaana ma lahan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Firaad iyo Saay oo doodayeen. Firaad wuxuu dhahayaa, nasiib wacan ayaan kuu rajeynayaa Saay tartanka maanta. Saayna waxay u fahmaysaa inuusan Firaad imaaneynin. Markaas isagana wuu isdiyaarinayo, wuu bixi rabay dhankii shaqada, alaabtiisii ayuu baadigoobayay, iyadana way siinaysaa, wuu u mahad celinayaa. Markaasay waxay leedahay, waxaan filayaa tartanka inaad imaatid, xafladda tartanka, weliba aad kasoo gaartid waqtigii loogu talagalay. Dhinaca kaleetana Firaad wuxuu isku dayayaa inuu Muhiid la hadlo oo uu dhaho, Saay gaariga ku kaxay goobta tartanka ama jaamacadda gaari ku gey. Iyadana waxay lahayd, bas ayaan raacayaa, gaari uma baahni, ama in la ii dhaweeyo uma u baahni ayay dhahaysaa. Kadibna Saayi wax hoos ayay usoo deganaysaa, waxay la hadlaysaa Ashwani, waxay leedahay, waan baxayaa, adigana isa soo diyaaray. Markaas Ashwani waxay leedahay, gabadheedii sidan ha ku bixin, ugu horeyna waa inaad quraacataa. Intaas kadibna waxaa dhacayso Shivani ayaa weydiinaysa Baaqi, waxay leedahay, ma bixaysid miya adiga? Baaqi waxay leedahay, ciyaaraha waan ka helaa, laakiinse aniga ayaa maanta mashquulsan. Intaas kadibna waxaa dhacayso in Mansi ay la hadasho Baaqi. Horta Shivani waxay leedahay, waan ogahay Baaqiyey inaadan bixinin, waayo kooxdaada hadday baaqdeen adigana waad baaqanaysaa. Kooxdaadana waa Bafani, Ninaad, Omkar iyo weliba Sonali. Afartooda haddii baxaan adiga waad baxaysaa, hadday joogaanna adiga waad joogaysaa. Mansi ayaa la hadlaysa Baaqi, waxay leedahay, Baaqiyey, waa inaad baxdaa ood ka qayb gashaa tartankani, soona daawataa Saayi wacdaraha ay halkaasi ka dhigayso. Baaqi waxay leedahay, maxaad ii qasbaysaan labadiina? Intaas kadibna waxaa dhacayso Saayi ayaa la hadlaysa Mansi, waxay leedahay, waxba Baaqi ha qasbin, waayo Baaqi ma baxayso. Waxaan ogahay inaysan ka hor imaan karin waalidka guriga oo iyagoo markaasi jecel inaysan aadin xafladda, marka cid qasbaysa ma lahan Baaqi. Sonali ayaa Baaqi ee Saayi la hadlaysa, waxay leedahay, Saayi, maxaad samayn doontaa?
Ilaan waxaad wacad ku martay anaga inaad qasab nagu geysid halkaasi. Tallaabo noocee ah ayaad qaadi doontaa si aan xafladdaasi uga qayb galno? Ma booliska ayaad nagu dacweyneysaa oo boolis ayaa qasab halkaasi nagu geynayo? Markaasuu Firaad aabihiis soo boodaya Ninaad, wuxuu leeyahay, Sonali, jooji Sai, fikradaha ceynkaasaa siinin, waayo fikradaasi haddii aad siisid way ka faa'iideysan kartaa, si run ayay booliska inoogu dacweyn kartaa. Markaasuu Amkar wuxuu leeyahay, dhab ahaantii Firaad hadduu xaaskiisa canaanan lahaa mar walba ay qalad gasho, iyadana xadkeeda ma soo gudubtiin, laakiin markay qalad gashaba iyada ayuu garab siiyaa, iyadana xadkeeda ayay gudubtaa mar walba, fal cusubna way ku kacdaa. Marka haddii booliska nagu dacweysa xitaa wax naga cusub ma ahanoo way samayn kartaa, waayo waan ka filan karnaa Saayi tallaabada caynkaas ah. Baaqi ayaa hadalka qaadanayso, waxay leedahay, Saayi wax anshax ay leedahay ma lahan, dadkana ka waaweynna ma xushmayso. Sidaa awgeed haddii maanta dhan la canaananayo, haddii wax loo sheegayo, haddii la waaninayo, wax walba isugu mid un, wax iyada saameyn ku leh maba lahan. Ashwani ayaa markaasi cunto siinaysay Saayi. Ashwani waxay la hadlaysaa Saayi, waxay leedahay, gabadheydii, Baaqi iyo dadkan maanta yaysan maskaxdaada mashquulinin, kaliya maskaxdaada waa inay diiradda saartaa tartanka sidaad ugu guuleysan lahayd, steps-ka iyo qaabkaad u ciyaari lahayd ood practice aad kusoo samaysay, intaas ka fikir. Qoyska maanta iisan fursad kuu helin, buuq iisan ku dhexgelinin. Saayina fikradaasi way ku dhaqaaqaysaa. Ninkii Muhiid ahaa ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay, Saayi, anigaa jaamacadda ku geynayo, sababtoo Firaad ayaa sidaas yiri, gaariga ku kaxeeyey Saayi ayuu i dhahay. Markaasi Saayi waxay leedahay, Firaad mar hore ayaanba u sheegay inaan bas raacayo oo Muhiid uusan ii wadaynin, marka bas ayaan raacayaa ee Muhiidow iska dhaaf. Markaasuu dhahayaa, waanbuan ku wadayaa. Ashwani iyo Shivani ayaa la hadlayaan Saayi, waxay dhahayaan, adiga madax cidkidaa Saayi, ninkaada Firaad wuxuu doonayaa jawi raaxo leh inaad ku tagtid jaamacadda, gaari qaas ah ayuu markaasi kugu talagalay in lagu geeyo, maxay u diideysaa? Ninkaada raaxo kula rabaa, adigana dhib iyo qaxar ayaad maraysaa, siduu rabo u yeel, maantuu faraxsan yahay. Saayina way ogolaanaysaa ugu dambeyn. Dhinaca kaleeto waxay leedahay Shivani iyadoo hadalka sii wadato, maanta aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo waxaan ka qayb galayaa xaflad muddo dheer kadib. Muhiid markuu xafladahan oo kaleeto leeyahay qoyska ma casuumo, waayo wuxuu ogyahay inaysan xafladiisa imaaneynin, laakiin maanta tartanka Saayi way nagu casuumtay dhammaanteen. Qofkii doona ha baxo, qofkii doonana ha joogo, aniga waxaan ka mid ahay dadka baxayo. Mansi ayaa la hadlaysa Baaqi, waxay leedahay, gabadheydii, aniga sodoh ayaan ku ahay, waad i raacaysaa ee isdiyaari. Maanta waa maalinkii iigu horeysay aan wax kaa codsanayo, marka waad i raacaysaa, hadalna iguma soo celinaysid. Baaqi juuq ma dhehayso, laakiinse way ka xun tahay bixitaanka, sodohdeedii ayaana qasbayso, sababtoo ah Mansi waa Samrad hooyadiisii, Baaqina sodoh ayay u tahay. Haddaba Saayi ayaa hadlaysa, waxay leedahay, qoyska Jafan waxaan u diyaariyey fadhi qaas ah, markay goobta imaadaan meel gaar ayaan u diyaariyey oo safka hore ah oy fadhiisan doonaan, kuraas gaar ah oon u qabtay ayaa jiraan, marka dhammaantiin waan idin sugayaa. Bafani ayaa hadalka qaadanayso, waxayna dhehaysaa, waxba nagama gelin meeshaad inoo diyaarisay, waayo annaga ma soo socona, ayay dhehaysaa Bafani. Saayina waxay leedahay, sababtoo idinka qoyskayga ayaa tihiin, wax badan ayaa idinka galay, meeshaan idin diyaariyana waad imaan doontaan, haddii aad imaan weysaanna waxaad ogaataan booliska ayaan idinku dacweynayaa, booliska ayaan si qasab ah halkaas idinku keeni doonaan. Markaasuu Ninaad wuxuu leeyahay, wiilkayga ayaa sarkaal ciidanka booliska ka tirsan, hanjabaadaad inaan ka cabsanayna miyaad u malaysay? Waxaad doontay samee, ma imaanayno xafladaasi tartanka ah. Markaasi Saayi waxay leedahay, anigaa garanayo waxay aan sameyn lahaa, waana qasab inaan halkaas idin keeno, waadna arki doontaan. Saayi way baxday. Bafani, Karishma iyo weliba Sonali waxay ku fikirayaan in Saayi tallaabo cusub ay qaadi doonto, wax weynna samayn doonto si ay iyaga xafladaasi ama tartankaasi ay uga qayb galaan. Waxayna leeyihiin, dabcan Saayi tallaabo cusub ayay qaadi doontaa, maxay samayn doontaa? Ayagoo sidaasi ku fikirayaan.
Ayay xalqadii dhammaanaysaa. Tani waa xalqadii shalay, midda maanta waxay ka bilaabanaysaa. Odaygii Ninaad ahaa ee Firaad dhalay wuxuu u fahmayaa Saayi inaysan waxba samayn karin. Wuxuu dhahayaa, Saayi waxay samayn karta ma lahane, waxba hasmurujinina. Markaasay Bafaniya waxay leedahay, Saayidii aan garanayay sidaas kuma samreysay, kolley tallaabo un way qaadi doontaa si iyada ay sharadka ugu guuleysato. Waxayna sharad ku gashay inay anaga dhan halkaasina geyn doonto. Marka ma garanayo tallaabada ay qaadi doonto, laakiin tallaabo way qaadi doontaa, waan hubaa. Wax yar kadib Bafaniya waxay leedahay, aniga gurigan waan ku caajisay, maalmahan xaflad iyo meel aan aaday ma lahan, guriga unbaan fadhiyaa. Waan iska jeclaan lahaa inaan xafladaasi aado oon isaga soo madadaalo. Markaasuu Omkar isagana wuxuu leeyahay, aniga xitaa saan shaqada iyo guriga uga dhexeeyey baan caajisay, waan jeclaa inaan halkaasi aado. Ninkii Ninaad ahaa wuu naxaya, wuxuu leeyahay, oo labadiina haddii aad doonaysaan inaad xafladda ka qayb gashaan, maxaad halkan u joogtaan? Ilaan aniga idinma celin karo, waad ogtihiin, fasax ayaad u tihiin, waad bixi kartaan. Markaasay Bafaniya waxay leedahay, mar hore ayaanba bixi lahayn, ay sababtaan u joogna wax kaleeta ma ahaan, waa Saayi darteeda, oo iidaa sharad nala gashay. Waxayna tiri, waan idin geynayaa halkaasi, anagana waan ka diidnay. Marka haddii aan halkaasi aadno, sharadka ayay ku guuleysanaysaa, anigana ma doonayo Saayi inay iga guuleysato, sababtaas baan ku joogaa. Markaasuu Omkar wuxuu leeyahay, anaga halkaana iska fadhinaa, iyagana saacan cunto macaan ayay muqaayadaha ka cunayaan ama cuntada meesha lagu sameeyey, anigana cuntada banaanka waanba u xiisay. Markaasaa Omkar la foodeynaya, Ninaad iyo Bafani ayaa foodeynayaan, meeshayna kaftan iyo qosol ku wadaagayaan. In cabaara kadib ayay Bafani waxay leedahay, horta Saayi qof xun ma ahan, dabeecaddeeda intaan haddeer ee nala dhaqmaysa markaan arkay, gabar xun ma ahan, laakiin way xanaaq badan tahay, wayna qaylo badan tahay, wayna muran badan tahay, intaasaan ku nacay aniga. Waxaad ogaataan inay qof fiican tahay. Waxaan ogaaday markii ay Baaqi cuntada siinaysay, Baaqi ayay raali garaysay si Baaqi ay cuntada u cunto. Maalinkii ay Baaqi cuntada diidaysay, Saayi wax walba ayay samaysay si ay Baaqi cuntada u cunto, xitaa way raali garaysay. Dabcan ficilkaasi Saayi marnaba kama filanaynin, laakiin way samaysay. Markaasuu Ninaad wuxuu dhahayaa, Saayi inay wanaagsan tahay waan ogahay, laakiin qaladaadkeeda ayaa badan. Haddaba fal fiican, laba shay oo fiican hadday samayso ama laba wanaag ama laba wax fiican hadday samayso, 10 shay oo qalad ah ayay sameynaysaa. Marka wanaageeda iyo xumaanteeda, xumaanteeda ayaa badan. Marka waxba ha ammaanin Saayi, qaladaadkeeda ayaa badan gabadhaas, ayuu dhahayo. Markaasi Bafaniya waxay leedahay, waan ogahay wax walbee, sheekadan haddeer inta nagu dhex martay Saayiyaysan maqlin. Haddii ay maqasho waxay is leedahay kuwii way ku ammaanayeen, dabeecad qallafsan iyo kibir bay bilaabaysaa isantaag. Annama doonay inay ogaato inaan halkan ku ammaanay. Kadibna albaabka ayaa lasoo garaacayaa. Ninkii Ninaad ahaa ayaa albaabka furaya. Markaasuu naxayaa markuu booliskii uu albaabka dibadiisii ku arko. Markaasay Bafaniya waxay leedahay, oo booliska Masaaya ayaa u wacday. Odaygii Ninaad ahaa wuxuu dhahayaa, aniga askari hore ciidanka booliska ayaan ka tirsanaa, askari hore ayaan ahay, wiilkaygana waa sarkaal ciidanka booliska waqtigan ka tirsan, cid i qasbi karta ma lahan oo xafladaasi inaan aado igu qasbi karto. Ciidankii booliska waxay dhahayaan, waad xirantihiin saacan wixii ka dambeeyo, sidoo kaleetana waa inaan idin kaxeeyo oo jaamacadda idin geeya, sababtoo ah idinkaa ka dambeeyo dilka Saayi. Saayi way isdishay, dabaqa jaamacadda ayayna iska soo tuurtay, dhulkay ku dhacday. Ka hor intaysan isdilinna waxay sheegtay in qoyskeeda ay ku kalifeen tallaabadan qaldan inay qaado. Waad cadaadiseen gabadha, niyad jab ayaad ku rideen iyo depression. Marka waxaad ogaataan gabadhaas dartiina ayay u dhimatay, idinka ayaana ku qasbay inay isdisho. Haddaba meydkeeda soo arka. Markaasay Bafani, Ninaad iyo Omkar saddexdoodii way is eedeynayaan midba midka kaleeto. Markaas Ninaad waxaa la dhahayaa, adigaa Saayi waxaan oo dhan ku qasbay, markay soo bax ku lahayd haddii aadan diidi lahayn oo wadna xanuun beena aadan isku ridi lahayn, waxaan oo dhan ma dhaceen. Omkar ayaa haddana la qabsanaya.
Waxay dhahaysaa Bafani, gabadhaasi adigaa soo dirdiray, adiga ayaa hadallo qalabsan ku dhahay, iyadana maakana maanta waa isdishay. Saddexdoodii waxay ku riyoonayaan ama niyeysanayaan iyagoo saddexdoodiiba xabsi la geliyey, habeennimana halkaasi ay seexanayaan ama xabsiga dhexdiisa ayagoo hal habeen jiifanayaan ayay ku riyoonayaan. Haddaba muuqaalkaasi kadib booliska waxay dhahayaan, riyadiina intaad ka kacdaan soo baxana soo raaca, sababtoo qalad weyn ayaad gasheen, Saayi inay isdishana idinka u sabab ah. Bafani waxay leedahay, ilaa hadda waan aamini la'ahay inay Saayi isdishay. Ninad wuxuu dhahayaa, waan la yaabanahay, Saayi ayaa talabadan ka qaadayso, weligay xitaa kuma fikirin. Booliska waxay dhahayaan, Firaad wuu shoogsan yahay ama naxdin ayuu qaaday, isaga ayaana inta inoo soo diray ee soo baxa meydka Saayi soo arka. Dhinaca kaleeta Saayi jaamacadda ayay joogtaa, way walwalsan tahay, waxayna ka cabsi qabtaa in markaasi Bafani iyo labadii ninba kaleba ay sirteedii fahmaan iyo qorshaheeda. Waxaana dhahaysaa, waxaan ka baqayaa Bafani markay jaamacadda timaado misena ay aragta anigoo nool, beenteydana ay ogaato, qaabkee ayay uga falcelin doontaa? Iyadoo naxsan waxaa u imaanaya Firaad, wuxuu dhahaya, inta miyaad joogtaa? Waan ku imid anigood ujeedaa, aaway tartankii? Wax yar kadibna waxaa imaanaya Bulkit, wuxuu dhahay, inaan idinsoo dhexgala ma rabin, laakiinse Saayi waad ujeedaa, waad i casuumtay, anna waan kasoo qayb galay xafladaadii. Laakiin labadoodii waxay fahmayaan in Saayi xoogaa ay walwalsan tahay, murugo iyo naxdinna ay ka muuqato. Waa la weydiinayaa, waxay leedahay, Jafan family ama qoyska Jafan qayb ka mida way joogaan, qaybta kalena weli ma aysan imaanin. Intaas ayaan ka walwalsanahay, tartanka inuu bilowdo ayaan ka baqayaa iyagoo maqan. Firaad iyo Bulkitba waxay dejinayaan Saayi, waxayna dhahayaan, arrimahaas iska ilow, qoyskaas qaybta ka mida ee maqan sida Ida Bafani, aabahii Ninad iyo Omkar, dhammaan dadkaas maqan ha u walwalin, hana isku murjinin, iska ilow, inta imaatay oo garabkaada taagan kuna dhiirigelinayaan ayaaba badan. Sidaa awgeed tartankaada diiradda saar ayaa la dhahayaa. Laakiinse Firaad inay wax qaldan yihiin ayuu fahmay, wuxuu dareemay Saayi inay wax qarinayso. Wuu weydiinayaa, wuxuu dhahayaa, murugada ku haysa ma ahan murugo yar ee waxay dhacay ii sheeg, dabcan wax kaleeta ayaa jiro aad qarinaysid. Saayi intan kadib isma celin kartee, Firaad ayay runta u sheegaysaa iyo wax walba. Waxay leedahay, qoyskii ama gurigii waxaan u diray ciidan, kuwaasoo markaasi qasab kusoo wadi doonaan qoyska qayb ka mida, gaar ahaan kuwa diideen inay halkan imaadaan. Anigana qorshahayga waan ku guulaystay, laakiinse xoogaa walwal ayaa i hayo, walwalkaasoo ah hadday ogaadaan qorshahan inaan aniga ka dambeeyey, hadhow inteen ka geli doonaa. Dabcan tartanka markuu dhammaado gurigaas kuma laaban doono, meel aan seexdo ayaan baadigoobaya, waayo waan ogahay in la ii diidi doono inaan guriga soo galo, waayo beenteeda ayaa la ogaan doonaa. Ayadoo markaasi Firaad uga sheekeynayso wax walba sidii u samaysay ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Waana xalqadda 234aad oo ah xalqadda maanta. Goosgooska haddii aan idiin raacino, waxaana lagu tusayaa Saayi oo usii sharaxaysa Firaad sidee wax walba u samaysay. Waxay leedahay, dhimasho been ah ayaan isku saadaaliyey. Booliska markaan meesha u dirayay waxaan dhahay, Saayi way dhimatay ku dheh. Dhimashadeydana waxaan dusha ka saaray Bafani, Ninaad iyo weliba Omkar si halkan loo keeno. Waxayna booliska usoo wadi doonaan qaab ay meydkayga inay arkaan oo kaleeto ayaa jaamacadda lagu keenaya. Ninkii Firaad ahaa wuu naxaya, wuxuuna dhahayaa, dhib ayaad u wacatay, maxaa kugu kalifay inaad waxaasoo dhan samaysid? Sidaas sidoo kale iyada waxay leedahay, qorshahayga inaan ugu guuleysto ayaan wax walba u sameeyey, hadeerna qorshahayga waan ku guuleystayoo iyagii waddadii kusoo jiraan, waana la soo wadaa, wax walbana sidii aan rabay ayay ku dhacayaan. Tartankana hadeer nabad ayaan uga qayb gali doonaa iyo iyaga oo i daawanayo. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, mar allaala markuu tartanka dhammaado inteen geli doonaa? Saayi midaas ayay ka walwalsan tahay. Haddaba daawadayaal, beri aan aragno qoyska markay jaamacadda imaadaan waxa ay Saayi samayn doonto iyo iyaga siday uga falcelin doonaan markay arkaan Saayi oo nool. Firaadna sidee loo qabsan doonaa? Bafani iyo Omkar iyo Ninaad iyagoo cabsan, aadna u naxsan, sidoo kaleetana walwalsan.
Ay jaamacadda imaan doonaan, waayo waxay isku maleeyaan inay iyaga sabab u yihiin dhimashada Sai. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.